Waxa iyana aanu ogaanay in odayaashii iyadana qaar ka mid ah la xidhxidhay oo ay maanta xidhxidhan yihiin oo ay ku jiraan jeelka magaalada Caynaba oo kale.
Wacaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastood joogtaan. Maantana waa maalin kale oon uga hadlayno arrintii samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo halka idinkula wadaagnay muuqaal hore. Waxaana doonaynaa arrimihii iyo halka u dambeeyey iyo qabyaaladii dagaalkii aan ka dignay ayaan dhaweyta halkan aan si wada jira uga dignay iyo baaqi aan u jeedinay reer Somaliland, shacab iyo madaxba. Cabdimaalik waxaan nidhi dhowr mar ilaa ugu yaraan saddex mar ayaa maxkamadda la keenay, welina yacni xaaladiisa meel umaysan dhicin oo sidii ayuu u xiran yahay. Waxaa jiray muxuu ahay abaabullo ay wadaan dad yacni mas-uuliyiin oo waaweyn, islamarkaasina sheegaya inay odayaal iyo siyaasiyiin yihiin oo ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan dowladda iyo jiritaanka Somaliland, islamarkaasina qabiil, arrimo qabiil wax ku doonayeen in ay cagaha u geliyaan sababtii u xirnaa Cabdimaalik. Marka arrimihii iyo meesha ay ku dambeeyeen waa qeybta labaade. Waxaana barnaamijka igu weeriya saaxiibkii Cukaash oo isagana la socday xaaladda Cabdimaalik san ayaa dhaweyd halkan idinkula wadaagnayba. Cukaash oo soo dhawow.
Waan dhowahay. Halkan waxaan ka dhawaajinay in bulshada aan la kicinin, in mataqaana aan lagu qorkacsanin, laakiin Cabdimaalik inuu dulmi u xiran yahay, dhib u xiran yahay, nin kasta mataqaana wuu ogyahay. Laakiin Cabdimaalik xukuumad buu u xiran yahay ee shakhsi gaar ah uma xirna, waana la ogyahay, wax la wada dhararsan yahay wey. Rag baa is abaabulay oo kacay oo mataqaana ka dhiidhiyey oo yiri inanka annaga reer hebel buu u xiran yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa maqlay Caynaba in lagu xirxiray odayaashii iyo dadkii sheegay arrinta iyada ah in mataqaanaa beesha uu ka dhashay madaxweynaha inay beegsan doonaan. Waxaana arrintaasi ka dhawaajiyey mid ka mid ah nabadoonada ama mataqaanaa ugaasyada uu mataqaanaa Cabdimaalik ugaaska u ah yaa ka hadlay, iyagoo mataqaanaa sheegay in dadkii arrintaasi sheegay inay marka hore horta ay raali gelinayaan beesha uu ka dhashay madaxweynaha, maadaama ay ahayd beel ka madax bannaan arrinta iyada ah, wax lugna aan ku lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo uu asaga u raaciyey in arrintan iyada ah beeshaas iyo iyaga oo si wada jir ah ay uga shaqaynayeen, meel fiicanna uu wax u mariyey, Cabdimaaligna lasoo dayn rabay ama hadda lafteeda lasoo daynayo, meel fiicanna wax marayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxay sheegeen in arrintii markay maqleen ay ku noqotay wax la yaab leh. Dadkii shalay intay u tageen ay dheheen, war haddee reer hebel idinka waxaan ka tabanaynaa, maanta mataqaana arrinta iyada ah idinka idinka fadhida saad ku xalin laheedeen.
Waa saas.
Iyagana intay baxeen mataqaanaa si wada jir ah ee arrintii ay u galeen.
Aad iyo aad.
Laakiin dhalinyar iyo odayaal iyaga laftooda mataqaanaa kolley si khaldan wax loogu sheegay in intay soo baxeen ay dheheen mataqaanaa beeshaasi meesha lagu arkabo ha lagu dilo oo aan iska dhicinno, aan iska celinno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasina dhibaato iyo rafaad iyo dhib ma ogi in ha yaraatee wax wanaag ah ma aysan soo kordhin lahayn.
Wax kaloo faa'iido Aad iyo aad.
Marka hadda waxaana soo gaaraysa odayaashii halkaasi maalinkii ka hanjabayay in mataqaanay xabsiga loo taxaabay, waxaana ay codsadeen odayaashan hadda in arrintaa iyada ay ka raaligeliyeen, odayaashan dambe hadda la xirxirayna in la sii daayo inay dalbadeen. Marka dhibaatada way iska jirtaa. Cabdimaaligna insha Allah kolley waxaan rajayn doonaa inuu cadaalad in uu heli doono rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo reer Somaliland waa in arrimaha dowladda iyo midda mataqaanaa shakhsiga iyo mataqaanaa qabiilka in la kala saaro yaa fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shaygan markii mataqaanaa uu ku qotomo dowlad ay arrintan iyada ah ay ku lug leedahay, qofkii qabtay waa in mataqaanaa aan la oran hebel baa qabtay iyo qabiil hebel buu ahaa.
Oo la fiiriyo dee wixii meeshaasi sax oo ka jiro.
Waa fiiri, adduunka waxaa ka jira dowladaha shaatigaa la xushmeeya wax la yihahdo.
Aad iyo aad. Waa sax.
Maxaa laga wadaa? Qofkan dariis dowlad muu qabaa?
Oo ha.
Qabiilku ka madax bannaan yahay.
Waa sax.
Dhici karta kuwo badan oo qabiilka ku qarabta inay jiraan, laakiin marba qofka dariiskaas haddii uu qabo, waxa qofkan kaa xiray ama uu kaaga maqan yahay dariiskaasi dowladda ah weeye.
Aad iyo aad. Waa Aad iyo aad.
Marka dowladdaasina waxay leedahay xeer ilaaliye, waxay leedahay mataqaanaa qareen, waxay leedahay mataqaanaa muxuu ahaa xaakim iyo maxkamadii iyo booliskii kulli.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qofka inuu system dowli ah inuu maro waay, laakiin in dhex laga soo boodo la yihahdo annaga rebel rebel yaa naga qabsado isma arki karno, taas muxuu ahaa nidaamka dowliga ah kuma jirto.
Aad iyo aad. Ma aha. Aad iyo aad.
Waka.
Cukaashow, waxaan sheegnay in odayaashii hadda waxaad ka dhawaajisay ayaan dhaweyd halkan aan kaga hadalnay ee dagaalka Sida bareerka intay baraha bulshada usoo fadhiisteen u sheegay ama dadka ka dhaadhiciyey in arrimo qabiil u xiran yahay Cabdimaalik, famil ka mid ah familka aan idhaahno dadka reer Somaliland uu xiran yahay. Haddana waxaad ka dhawaajisay in la xirxiray taasi oo nimankii ka dambeeyey odayaasha waxaas lahay oo dhan xabsiga loo taxaabay.
Aada weyn.
Arrinkaas ma soo dhaweynaynaa masane waan
Maya, markii dhan laga fiiriyo waa lasoo dhaweyno qofka haddii mataqaanaa u wado kicin bulsho in intii la yar xiray lasii daayo wey.
Aad iyo aad. Waa saas.
Laakiin xarigiisa iyada lafteeda marka dhanka laga fiiriyana faa'iido kuma sugno oo dhib bay keeni ma ogi, wax xal ah ma keenayso.
Waa run. Waa saas. Oo ninkii shalay qabiil la taagnaa oo laftirkiisa la xiray, Waxaan sheegahayay buu dhihi haddana.
La xiray. Wuxuuna sheegaya wataas maanta way caddahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa fiican dadka in xorriyadda in mataqaana dadka la siiyo, in qofka inuu hadli karo laakiin uusan gacan qaadin.
Aad iyo aad. Waa saas.
Laakiin iyadana maxaa meesha ku jirto? Kicin bulsho.
Waa run.
Muxuu ahaa adduunka lagama ogolo.
Ma sahlanna.
Qofka in bulsho intuu abaabulo u kiciyo oo dhibaato ay sameeyaan, dee dhibaatadii ay sameeyeen qofkan isagay kusoo noqonaysaa, isagaa mas-uul ka noqonaya.
Waa saas. Aad iyo aad.
Marka taasi ma fiicna mana banaana.
Waa saas.
Laakiin Somaliland waxaan ku baaqaynaa in xoriyatul qowlka in aada loo ilaaliyo oo qofka mataqaana la fasaxo inuu hadli karo.
Aad iyo aad.
Haddii qofka uu hadli waayo oo wax kastoo hadlaba hala qabto hala xiro, dadka dee marka dambe waxaa ku ziyaadaysa marka
Aad iyo aad. Cabsi fara badan iyo frustration fara badan baa ku dhici.
Frustration fara badan qofkii.
Aad.
Laakiin qof marka uu hadlo wixii uu ka baxay, Wixii uu ka baxay Ha.
Kalsooni buu dareemi. Wuxuu la hadlay. Waa aad iyo aad.
Hadda fiiri xilligii Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley uu dowlad deegaanka uu xukumi jiray, dadka waa la caburin jiray, nin hadli jirin.
Sax. Ko.
Saas ay tahay dadka markii dambe waa kii hadda intay furka tuureen waxa artay sameeyey oo meesha ka tuuray.
Aad iyo aad.
Marka haddii mataqaanaa wixii uu qofkii la caburiyo, dhibaato badanaa ka iman.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii mataqana qofka xorriyad lasi uu ku hadlo, Qayb dowladda ka mid ah.
Waa dowladnimada qayb ka mid ah.
Qofka waxaa leeyahay, waxaan leeyahay xorriyatul qowl maxaa weeye? Qofkan waxaan uurkiisa kusoo noqonayo ha sii daayo, Ha sheego.
Ha sheego. Waa run.
Markuu sheego wuu nafisi marka.
Waa run.
Ma xiraysid, ma cadaabaysid, wax ma dhehaysid. Wuu sheegay, maca salaam.
Wixii ka dhex guuxayna way dhaafeen.
Way dhaafeen.
Wixiina hadal buu Wixiina hadal buu ahaa, wax ku dhimi ma Haye.
Isagana caadi buu noqonoo marka dambe markaa. Waxa ku dhimi ma ah. Marka xorriyadaas mataqana waxa loo baahan yahay Haye.
Laakiin hal maadaama meesha ku jirto, Hadalka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo bulshada kicin kara buu ka mid yahay. Dagaal intuusan dhicin oo gacan qaad dhicin hadal baa ka horeeya. Qof iska aamusan nabar qaadahay ma jiro. Marka haddii la yidhaahdo qof kasta wuxuu raba ha sheego, soo ma noqonaysaa dee in madax iyo minjo dadki lasla wada qayliyo?
Maya, waa hala wada qayliyo.
Qolkaas waa nawaa.
Iyadoo la wada qayliyo, haddana qofkan marka uu hadlayo inta badan gacan ma qaadi karo.
Waa saas. Aad iyo aad. Waa run.
Waa meesha dowladda ka jirta.
Sax.
Laakiin qofka mataqaanaa markii loo diiday inuu hadlo, laakiin markii dambe gacan buu qaadi, khasab bay noqonaysaa.
Waa run.
Laakiin haddii uu hadlo qofku wuu nafisayaa wey. Taasay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad. Marka waa si wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa in warar kale oo ka fiican oo kuwan yani dhagaha bulshada wax u dhimahayo, kuwa wax ka dhaqo ama ka daweeyo, sida Cabdimaalik baa lasoo sii daayey, arrinkii waa la xaliyey, odayaashii waa la fasaxay, cafis bay dowladda fidisay iyo waxyaabo kale oo dhagaha bulshada u fiican inaan ka maqli doono reer Somaliland ilaah yiraahdo.
Aad Inaan maqli Aada weyn.
Halkana waxayna ugu dhan muuqaalka labaad ee kaga hadlaynay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wararka dambe iyo waxyaabihii kasoo baxana waa idin la wadaagi doonaa hadduu Allah awoodan idmo. Waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Wadiya.